Niga horta raggu wuu isdilaado, dagaalka militariga laguma ceeboobo. Ninka ama waa laga itaal roonaadaa ama wuu itaal roonaa, ceeb maaha. Taasi way dhacday, ceebina ma dhicin. Ninkii hore military systemka ahaa ee hawshaa hogaaminaya wax ceeba ma qaadin. Maanta ayay waxay ku jirtaa dhiiqo. War Maxamed Harti iyo dowladda Puntlandba dadkii meesha ku dagaalamay bay ka mid ahaayeen. Nabadda iyo colaadda labadaba way ku jiraan, haddeerna way ku jirayaan. Aroortii haddaynu isdillo oo ay dagaal noqoto, way imanayaan. Ciidankuna waa imanayaa, shacabkuna waa imanaya. Haddaa colaad gelaysaan oo colaad idiinsii harsan tahayna, waxba ha basbaslaynine. Idinkoo sidii aad ahaydeen reer Sheekh Isxaaqiinni iyo midharkii aad wateena niyow soo rogaal celiye. Haddaad nabad doonaysaanna, war annaga kilinka shanaad ragga dowladda ka xukuma oo dowladda u sarreeya iyo Puntland ragga joogaa waa nimanka lalaxdaarood. Annagay xarig noo yihiin, waxba idinka idin maaha, waxna idinku biirin maayaan. Hadday idin yidhahdo waxbaanu idinku biirinaynaa, waa been. Haddaad rumaysataanna waabaad ceeboobaysaa. Weligay isma odhan Isaaq baa idin khiyaamaynayo oo nabad beena intuu idin keeno maxaabiisaha iyo waxa iyo ganacsiga waxay arrintaa baabi'inaya. Waan is idhi. Weli isma odhan nimankii reer Sheekh Isxaaq baa waxay garan waayayaan xaajada nabadda waddaday u marayaan iyo waddada ganacsiga ay u marayaan iyo waddada maxaabiista ay u marayaanoo marba meel isku qaadayo basbas nooca intaa la eg ku dhacayso. Maan filay, wayse dhacday. Colaaddu waxay anigu dhaqankan ka mid ahay, hal qof oo maxbuusa idinkama siin karo SSC. Ninkii dhaqanahe ama odaya ama caaqil ahe yidhaahdo waxbaan ka keenaya, waa been, ma keeni karo. Nidaamkaasaa haysta, isagaa sheergaraynaya amnigooda, isagaa ilaaliya, isagaa cidduu doono u dirayo. Waana nidaam dadku samaystay sharciyana dowladda federaalka ka mid ah. Alxamdu lilaahi maalik lmulki, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed khaatam alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa kadib waxaan rabaa maanta, anigoo ah Aadan Cabdilaahi Maxamuud, inaan saddex masalo maanta bal isku dado oo ka hadlo. Waa hambalyada dowlad goboleedka Khaatumo SSC. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaadna qabatay shaqadii aanu kuu dirsannay iyo meeshii aanu ku soconnay baa tagtay. Waad mahadsantahay, madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisana waxaan leeyahay waad wanaagsan tihiin, waad mahadsan tihiin, wixii aan rabnay baa noo qabateen. Intaa u dhaafi maayo dowladda dhexe, waana salaamaya. Dadkii shaqeeyey oo xildhibaanada, ururada haweenka, dhallinyarada ee la shaqeeyey dowladda ee saboortiga u ahaa, waxaan leeyahay mar haddaa meeshii aanu ku soconnay aad dowladdii geyseen, dowladdii dhexena ay aqbashay, waxaanu idin leenahay markaa idinkuna waa mahadsantihiin, laakiin halkaa kaga hadho oo dowladda iyo shacabka iyo dowlada goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo dowladda isaga dhex baxa, si aanay dowladdu ayna u noqon faras colaadeed aad dan ku fushanaysaan, si aanay ugu ekaan. Waa inaad halkaa kaga hadhaan idinkuna. Haddaad halkaa dhaafisaan, waxbaad khaladeen. Intaas waa dowladda dhexe. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda aanu walaalaha nahay. Waxaan idin leeyahay idinka laftiinna waan idin salaamanaa, walaalayaal. Waxaanu tagnay meeshii Puntland waa hooyada federaalka. Nidaamka san federaalka ah ee Soomaaliya ku socotona waa raggii dejiyey, liidaradii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadda iyo raggi ka mid ahaa. Nidaamkii sidii aa u jeexdeen unbaa annagu u raacnay. Annagu waxba maanaan kharribin, meeshii aan ku soconnayna waa gaadhnay. Idinkana waxaanu idin leenahay, dee nooma idin odhan dowladda federaalka waa ka baxnay. Waxaad ka tihiin dowladda federaalka ah, waxaad tihiin walaaladayo, waxaana tihiin ehelkayo, waanuna idin soo dhawaynaynaa. Dadka shacabka ah ee reer SSC iyo dadka Puntland waa isku hal family bay u badan yihiin, walba Soomaali kaloo fara badanina ku jirto. Waana dad isku mid a, labada dowladoodna way wada leeyihiin ee maaha in cidi mid leedahay. Waxaan dadka aflagaadaynaya leeyahay, qofka Puntland shacabkeeda, dowladdeeda, magaalooyinkeeda, ciidamadeeda, shakhsiyadooda figures-ka ah ciddii maagtaa waa cid SSC maagtae oo ku soo duushay weliba SSC, maaha cid SSC wax tartay. Labada nina la doortay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa la dhaliili karaa, waana la saboori karaa. Ayaga waa la doortay, xaqna waa u leeyihin in dadka qaarna ammaano, qaarna ay dhaliilaan. Laakiin dowladda iyo shacabka iyo dastuurkeeda iyo ciidamadeeda ciddii maagtaa SSC bay kusoo duushay. Dowladdana waxaan ka codsanayaa waa inay wax ka qabataa oo dembi u samaysaa dadka noocaasa. Way xagga nidaamka waa dowlad ka mida dowladaha federaalka ah, dadaanu ehel nahayna weeye, dowladdana waa wada leenahay, sabab loo maagaa markaa ma jirto. Laakiin cidda siyaasadda hogaaminaysa waana la dhaliili karaa, waana la ammaani karaa. Taas xaq baa qofku uu u leeyahay. Taasna waa taas.
Waxaan ku sii darayaa qoladan reer Sheekh Isxaaq ee la baxday Somaliland baan in yar odhanayaa, abtiyaashay. Niga horta raggu wuu isdilaado, dagaalka militariga laguma ceeboobo. Ninka ama waa laga itaal roonaadaa ama wuu itaal roonaa, ceeb maaha. Taasi way dhacday, ceebina ma dhicin. Ninkii hore military systemka ahaa ee hawshaa hogaaminaya wax ceeba ma qaadin. Maanta ayay waxay ku jirtaa dhiiqo. Ceeb dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba way ku jirtaa. Weligay isma odhan Isaaq baa idin khiyaamaynayo oo nabad beena intuu idin keeno maxaabiisaha iyo waxa iyo ganacsiga waxay arrintaa baabi'inaya. Waan is idhi. Weli isma odhan nimankii reer Sheekh Isxaaq baa waxay garan waayayaan xaajada nabadda waddaday u marayaan iyo waddada ganacsiga ay u marayaan iyo waddada maxaabiista ay u marayaanoo marba meel isku qaadayo basbas nooca intaa la eg ku dhacayso maan filay, wayse dhacday. Waxaan maqlayay iyagoo leh Puntland baan kala hadlaynaa nabadda iyo wadda isku socodka. Horta Puntland waa ayo marka hore? Siyaasad waad ku ceebaysantihinoo dee Puntland dowladda federaalka ah bay ka mid tahay, waana hooyadii federaalka. Nidaamkiinnii waa goosannay, miyaa ka tanaasusheen? Waaya, waa ta labaad. War Dhulbahante iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti baan Maxamed Harti la shuraakaynayaa. Waa wax dhaqanka Soomaalidana ku ceeba, siyaasaddana ku ceeb ah, wax dhici karana maba ahaba. War Maxamed Harti iyo dowladda Puntlandba dadkii meesha ku dagaalamay bay ka mid ahaayeen. Nabadda iyo colaadda labadaba way ku jiraan, haddeerna way ku jirayaan. Aroortii haddaynu isdillo oo ay dagaal noqoto, way imanayaan. Ciidankuna waa imanayaa, shacabkuna waa imanaya. Nin kastoo wax garanayaana taa waa ogi. Haddii hogaamiyuhu idin siyaasadda idinla yeesho uu yar seexdana, wiilkiis iyo walaalkii baa imanaya, sidii bayna dagaalka u gelayaan. Nabad hadday noqotona annagay xadhig noo yihiin, idinka waxba idinkagama xidhna. Oo wax alla waxay ninka idinku yidhi waxbaan halkaa ka soo qabanayaana been buu idiin sheegay. Xagga siyaasaddiinnana federaalka waana federaalkay ka mid yihiine. Haddaad dee federaalka ku soo biiraysaan, maxaabaad Puntland u gelaysaan? Maad toos u gashaan? Waa tii odayga Saleebaan ba lahaa dowladda dhexe aan wadagalle. Midda aan leeyahay waa ku ceebowdeen waa taas. Dariiqa nabaddana waa la yaqaan, dariiqa colaaddana waa la yaqaan. Haddaa colaad gelaysaan oo colaad idiin sii harsan tahayna, waxba ha basbaslaynine. Idinkoo sidii aad ahaydeen reer Sheekh Isxaaqiinni iyo midharkii aad wateena yow soo rogaal celiye. Haddaad nabad doonaysaanna, war annaga kilinka shanaad ragga dowladda ka xukuma oo dowladda u sarreeya iyo Puntland ragga joogaa waa nimanka lalaxdaarood. Annagay xarig noo yihiin, waxba idinka idin maaha, waxna idinku biirin maayaan. Hadday idin yidhahdo waxbaanu idinku biirinaynaa, waa been. Haddaad rumaysataanna waabaad ceeboobaysaa. Somalilandna saasaan leeyahay. Waxaan fikra ahaan anigu qabaa in dhammaan Soomaaliya nabad lagu soo dabaalo, nabadda Soomaalida lagaga shaqeeyo, oo Soomaaliya colaad waxba ku kala qaadi mayso. In nabad laga shaqeeyaan anigu qabaa. Waxaan qabaa in waddadeeda loo maro oo aanan annaguna Jabuuti aanaan odhan Jabuuti waddadaanu wada furaynaa waqooyi galbeed, idna idin odhanin Xamar iyo Garowa waddada furaysee. Nabadda waddadeeda la qaado oo loo badheedho. Tan siyaasadda Soomaalida, Soomaalidu SSC, war SSC waa nidaamkaa isdisheen, dadka dhulkan leh baa samaystay. Waxaad qarin karaysaanna ma aha. Dowladda federaalkayna ka mid taho, iyadoo arrinteedii waa xaqiijisay. Idinkuna Somaliland waaba iska sheegataanoo waaba la ogyahay, laakiin wax really u jira maahee, waa wax aad doonaysaan. Markaa sida salaada buri mayso haddii SSC iyo Somaliland wada hadlaan, salaad buraysa maahee. Dadkii Soomaaliyeed oo la yar farsameeyey uunbaa wada hadlay, danna waa laga wada hadlayaa. Waddadana aan saa idinku tilmaamay waa iska sidaas. Colaaddu waxay anigu dhaqankan ka mid ahay, hal qof oo maxbuusa idinkama siin karo SSC. Ninkii dhaqanahe ama odaya ama caaqilahe yidhaahdo waxbaan ka keenaya, waa been, ma keeni karo. Nidaamkaasaa haysta, isagaa sheergaraynaya amnigooda, isagaa ilaaliya, isagaa cidduu doono u dirayo. Waana nidaam dadku samaystay, sharciyana dowladda federaalka ka mid ah. War waddadaa haddaad ka baydhaan, waxaad ekaanaysaan inaad colaad iyo nabadba kala garan weydeen oo dayowdeen. Taasina ceeb bay idinku tatii. Dagaalku ceebba idinkuma aha. Dhiiqo weynna waabad dhex fadhiisateen oo dhaqanka Soomaalidu hadhow idinku ceebaynayo oo la odhanayo nimanka nabadda Laascaanoo taalla Garowe u doontay ee Isaaq kuwa iyo kuwabay ahaayeen. War Garowe waa tolkayo, innagay garab iyo gaashaan noo tahay. Waad nooga ergoon kartaan oo waa odhan kartaan markaynu isqabanno, war waxaasay nagu yar adkeeyeena naga qabta. War ragga xaajada goynaya ee dalada wax ku leh ee nabadda wax ka talinaya ka mid yihiin, laakiin iyaga ma aha. Waan salaamaya dhammaan Soomaali weyn. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.